Koorsadii hore markaan soo qaadanaynay waxaan niri datada marka aad pivot tableka aad geynayso waa inay ahaato data clean ah, organize ah. Datada transactionadaasna waa in ay yihiin inuu Excelka qaadi karo. Excelka wuxuu qaadaa 1 milyan oo transaction. Haddii ka waran datada lagu keenay ay ka badan tahay 1 milyan? Idan waxaa transactionada lagu keenay waa 5 milyan aan ka soo qaadno. Pivot tableka ma awoodid inaad isticmaasho oo aad ku soo saarto insightska iyo qaab inaad reportyo ku diyaariso adoo pivot tableka isticmaalayo. Excelka muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa tool kale oo lagu tilmaamo Power Pivot, oo loogu talagalay haddii transactionadaada ay ka badan yihiin 1 milyan oo pivot tableka uu ku adeegi waayo in aad isaga isticmaasho sifa aad u isticmaasho. Qaybtaasi waxay noo xalisay ciladii ahayd transactionada hadday 1 milyan ka badan yihiin. Datada haddii aynan clean ahayn, waxaan isticmaalaynaa tool kale oo lagu magacaabo Power Query. Koorsadani waxa ay ku saabsanaan doontaa labadaa tool ayaan isticmaali doonaa. Idan waxaan rabaa inaan datada aan clean garayno, in aan datada kadibna aan analyze garayno annagoo isticmaalayno Power Pivot. Kii hore isticmaalayna magaciisa muxuu ahaa? Pivot Table ayuu ahaa koorsadii hore aan soo qaadanay. Idan introduction ahaan ayaan cashirka maanta ku qaadanaynaa, oo waxaan rabnaa tusaale ahaan oo kale xaggee baan kala soo bixi karaa toolkaasi? Dabcan waxaa suuragal ah inuunan toolkaasi kasoo muuqanaynin qaybta tabskan, inuunan kasoo muuqanaynin. Okay, sifaad ugu soo darto, imow fileska, kadibna optionska imow, kadib add inskan imow, qaybtan dooro, qaybtan dooro, kadibna waxaad dhahdaa meeshan manageka imow, qaybtan manageka ay ku qoran tahay imow, kadibna waxaad doorataa common add-ins. Okay, kadibna go dheh. Kadibna waxaan dooranaynaa Power Pivotka aan raadinayno. Qaybtan wey, qaybtan ayaan tick saaraynaa. Tick aan dhahno, okay ii dheh. Kadib maxaa soo baxay? Idan waxaan helnay tab cusub oo aan ku soo darnay Excelkeena, oona u isticmaali doono daatooyinka ka badan halka milyan ee transaction inaan isaga ku analyze garayno, halkaan ka isticmaali lahayn pivot table. Okay, waa qaybtii ugu horreysay, hordhac weeye muuqaalkani. Keliya waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkaad ula soo degi karto ood Excelkaaga aad ugu dari karto. Okay, toolka labaad ee koorsada aan ku qaadan doono waxaa lagu magacaabaa Power Query. Power Query marka aad rabto inaad isticmaasho, waxaan imaanaynaa qaybta datada ayaad imaanaysaa, kadibna waxaan leenahay get data aan leenahay. Waxaan kadibna from file ayaan leenahay. Wuxuu ku siinayaa optionno. File noocee ah ayaad rabtaa in aad kala soo degto? Bimacnaa file noocee ah ayaad rabtaa inaad ka soo fetch garayso ama aad ka soo import garayso? Dabcan qaybtan Power Queryga fileka markaan soo qaadayno, hadafka aan leenahay waa maxay? Hadafka aan leenahay waa datada inaan clean garayno, oo issuegii labaadayna haystay datada haddaynan organize ahayn inaan organize garayn karno, inaan clean garayn karno. Aan dhahno tusaale ahaan oo kale aan soo qaadno file text ah. File textiga aan soo qaadno, kadibna aan isla fiirino. Import ii dheh. Kadib maxaa iisoo baxayo? Kadib waxaa iisoo baxayo filekaasi aan hadda soo qaaday ayaana la tusayaa. Muxuu ka kooban yahay? Waxaa la sameeyey countrygii iyo employee ID-ga iyo employee namekii ayaa hal column lagu wada qoray. Idan haddii aad hadda aad pivot tableka aad geyso, columnkani uma akhrinayo, country ma kala saari karo. Sifa aad u kala saarto oo datadani u organize garayso, Power Queryga ayaad u baahan tahay. Qaabkee loo sameeyaa? Cashirkan ku wada qaadanaynaa. Idan markaan soo import garayna, maxaan leenahay? Transform data ayaad leedahay. Waxaad dhahdaa transform data sifa aan u fiirino optionada nala siinayo ee aan datada ku clean garayn karno. Markaad transform data aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo pagekan ayaa kuu soo baxayo. You are in Power Query. Power Querygii aad wax ku edit garaynaysay ayaan joognaa. Hadafka aan leenahay waa maxay? Datadani in aan nadiifino oo aan organize garayno. Okay, casharada soo socdaan ku qaadanaynaa. Keliya hadda qaabka fileka loogu soo rido iyo waajihada interfaceka kuu soo baxaysa ayaan rabaa keliya inaad ila fahanto. Idan markaan furnay, maxaa noo soo baxayo? Waxaa noo soo baxaya qaybtan sare Oo ah saddex option, afar optiona la siinayaa: homeka, transformka, add column, view. Mid walbana waxaa hoos imaanayo tabab khaas u ah. Waa qaybta kore. Idan qaybta kore waxay calaaqa la leedahay, waxay u eg tahay sidii Excelka oo kale weeye iyo Wordka. Okay, waxaa kaloo ii soo baxayo qaybtani waxaan loo qaybiyey, qaybtani waxaa loo qaybiyey saddex ayaa loo qaybiyey. Qaybta ugu horeysa oo ah in fileka aad soo import garaysay magaciisa meeshan lagugu soo qoro. Hadday dhowr file yihiin, halkan ayay kaaga soo muuqanayaan, iyo filekaasi waxa gudaha uga jiray. Idan fileka magaciisi ayaa halkan ka soo muuqanayo, magaca fileka, filekaasi waxa uu contain garaynayo oo ku jiray, oo ah in country iyo employee ID-gii iyo namekii oo hal column iskugu geeyey iyo saleskii ay sameeyeen. Idan inta wuxuu igu soo dhigayaa filekaasi wixii gudaha uga jiray. Halkanna waxaa kaaga soo muuqanayo, qaybtanna waxaa kaaga soo muuqanayo waxa aad markaa adiga aad samayso. Yacni inta aad ku jirto qaybtan editorka aad Power Queryga ku clean garaynayso, any step oo aad qaado halkan ayuu kaaga soo muuqanaya. Okay, waxaad awoodaa filekani inaad magac u bixiso. Aan dhahno sales. Okay, aan Carabi ka dhigo sales, English aan ka dhigan ka wada. Enter ii dheh. Magaca meesha suu isku bedela fiiri. You see, magacii waa isbedelay, faylka magaciisa waad bedeshay. I hope inaad intaasi ila fahantay ayaan rajaynayaa. Muuqaalada soo socda ayaan ku gelaynaa, si deep ah aan u sharaxi doonaa, laakiin hadda keliya waxaan rabaa inaad tallaabada ugu horreyso aad ila fahanto iyo interfaceka. Aan isku aragna muuqaalka soo socda, insha Allah.